Intan waxaan u fadhiyaa gabdhihii oo yaryaraay iyo wiilashii yaraay had isguursadeen. Aw nin war ma oga, naagaa guriga kuu joogta uu leeyahay. Xaliimoy, naa sambuus caaw noo sameey waaya aboowe. Sambuuskii marka ma taqaan ayadan. Macnaa buug iyo qalina waqti macnaa kusoo xayeeshanamaho. Ana bartee buug iyo qalam iisoo barin adooge ungur karis iyo fooli samees iyo hooshay ahayd. Hadda daraadda waan eefiisataa tuurtaan ambar. Dugsi aliisoo dhig, aliisoo dhig bas iskool weliye ma dhiigeen. Hooshey tan waay aan kusoo barbaar. Had marka gabdhaheyda aan u faa'iideynaa ninkii naagta badbaadintooda intuu fadhiyaa wiilashii yar iyo gabdhaha had is arooseenoo farsamadaana ay ka seen.
Marka gabdhihii wax diyaarsanaa siina?
Wax diyaarsanaan siinaa. 9 sac tii imaado, 10 sac xataa hadday imaado, waa ka gaarsi kartaa afurkeeda. Asigoo diyaarsanay qaadanaysaa, gurigay tegay, sarfiiday dabka saare, waxeeday ku kala tuureen. Ninkii ayad ma is arkaayaa marka ayadoo waxay u diyaarsan oo adigeed u imaanaa.
Saa sheegtay, sambuuska waa shaqo adag oo howl badan u baahan. Qaybtee ugu adag?
Qaybta ugu adag fidiska waaye. Marka la khaso, khasid hataa iska khas ma aha, khayaasoo u baahan yahay. Haddoo biyaha kaa bado oo kaa fakado, oo kaa halaabaa, waa isku dhegaa. Haddoo biyaha oo ku yaraadana ma fismaayo. Marka mise kaxas u baahan yahay sameys.
Burka ka waran dhankiisa? Buraa laga sameeyaa sambuuska oo fidinta koowaada. Marka burka oo canjeerada laga sameeya iyo burka sambuuska ma isku mid ah mise waa kala duwan yihiin?
Mid maa, waa kala duwan yihiin, sidii xamsaa iyo furfuurka oo kale u kala duwan yihiin. Marka bariiskii naagad gabdhihii daraada wax iga arkeen meeshaan oo liska fifiirsaayeen, magacyaashii ma kala kasaayay. Maam Fatxiya meesh fadhiso oo emergency wax ku samaynayso, wax diyaarinayso, aan u geysanaynaa bur. Gabar walba gurigii burkii oo soonka ka hor la gadiyo canjeero lagu dubaayo inay bac ku soo shubtay ii keeneen. Maam Fatxiya ii samaysa fooliidan. Burkii markaan qasoo dabka saar, wixii maba kala fuqaayo. Bur kale aniga jeebkee ku soo gada, ayad waa maqantaa, macnaa wax diyaarsana iga sugoosaa. Markay imaadaan aan dhaho, "Habaryarey, burkii adiga keentay bur xunoo ahaay, wixii waa isku dhegay." Naashax kuma leey, burkeega waa bur qurux buu ahaay. Marka inaan jeebkee galma diide. Guri markaan aadaa nus doolar ama 75 senti aa wataa, 12 saacaan shaqeeyahay. Marka bur nadiif ee ii keensa gabdhahey, haddii ii keensi karan anaa idin diyaarna, ayadoo diyaar ee iga gata.
Marka qaar ma dhacdaa in dad inta soo wacan ku dhahaan tiro badan noo sameey oo markaas mise ay ku imaan waayeen?
Haa, sidii shalay oo kale warbaahinta wiilashii meelahaasay iga arkeen nin akhyaar ah, wallaahi wiilkaana dhib sameynaya isdheheenin oo ii yimid, waxoo telefoon oo ii soo diray. An marka qof mashquulsan ahay oo wax sameynaya, nambarkii saas uma xafidin, waa qabtay, ma fiirinin, waa qabtay. Ayaa waryaree, Maama Fatxi adiga miyaa? Haa. Waxaad ii samaynaysaa 270 xab fooliye ah. Burka ma keensanaya saliiddaan dheh? Mayow yidhi, waa kaa gadanayaa, ii diyaari. 200 xab lacagteeda waa ku heshiinay, $4aan ku heshiinay. Wiilkii maba ii imaaninba, waaka alaabteeda intay ii taala, lacagtii oo burka iyo saliiddii iyo dhuxush lacagteeda waa laga rabaa, $8 laga rabaa, na 20 maasta ilaa.
Haddaan ku jeedi lahayo, jabta ku sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay. Haddaan ku jeedi lahayo, jabta ku sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay. Haddaan ku jeedi lahayo, jabta ku sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay. Haddaan ku jeedi lahayo, jabta ku sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygu.